Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal meel kastoo aad daafaha caalamka joogtaan, kuna soo dhawaada war waxaanu daafaha dunida iyo deegaanada ay Soomaalidu degtaba aanu idinka haynay oo idinka imanaya xarunta uu telefishinka caalamiga ee Kalsan ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinaya haddii aan la awoodda leedmo anigoo Cadfataax Xasan Xuseen Xareeda. Daawadayaal, qodobada aad warkaygan ku daawan doontaan ee ugu door roolana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu si adag u cambaareeyey qaraxii shalay lala eegtay dhalinyaro kubad ku ciyaareysay garoonka kubadda cagta Baraawe. Telefishinka caalamiga ee Kalsanna waxa uu warbixin idinka diyaariyey khasaaraha ka dhashay roobkii dabaysha xoogan watay ee shalay ka da-ay magaalada Hargeysa. Waxaanu roobkaasi waxyeelo xoogan uu u geystay dadka danyarta ee ku dhaqan caasimada magaalada Hargeysa. Murashax Maxamed Cilmiye, murashax kale oo u taagan kursiga ka bannaan baarlamaanka Soomaaliya, ayaa maanta waxaa lagu soo dhaweeyey magaalada Dhuusamareeb. Faahfaahin dheeraadana waxa ay kasoo baxaysaa dilkii loo geystay mas-uul ka tirsan maamulka Puntland oo lagu digay magaalada Gaalkacyo. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya isna waxaa lagu soo dhaweeyey magaalada Boosaaso. Daawadayaal, qodobadan caalamka idinka haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda Faransiiska ayaa sheegay inuu hayo cadeymo muujinaya in hubka kimikada loo adeegsaday magaalada Duuma. Dowladda Ugandhana waxa ay sheegtay in lacagla maalinla ay kusoo rogayso isticmaalka baraha bulshada ee dadku ay ku kulmaan. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada warkaygan ugu doorkaroon leh. Iminkii haatana kusoo dhawaada warkii oo fidsan.